Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay kasoo horjeedo dalabka dowladda Kenya ee ah in dib loo dhigo dacwadda badda ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa. Khadre Cabdi Cali ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan eegeysa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortimid dib u dhigidda dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya, oo markii saddexaad codsatay in dib loo dhigo, iyada oo ku eedeysay Kenya in ay dooneyso in ay muran lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo BBC da weydiisay in dib loo dhigo dhageysiga dacwada badda ee kala dhexeeya Kenya sababa la xiriira cudurka halista ah ee coronavirus ee adduunka saameynta ku yeeshay ayaa sheegay
Iyo Kenya ka dhaxaysa. Khadre Cabdi Cali.
Dowladda federaalka Mid dib u dhigidda dhageysiga dacwadda badda saartay qoraal ay ku sheegtay in shaqadeeda ay wadi doonto hab muuqaal iyo hab maqal iyo muuqaal ahna ay dacwadda ku dhageysan doonto.
saabsan eegeysa.
Bisha Juun dalal dhowr ah ayaa dacwadooda lagu dhageysanayaa maqal iyo muuqaal. Ilaa hadda halkiis ayay dhageysatay, markhaati way ku dhageysatay maxkamadda maqal iyo muuqaal. Marka annaga waan ka hor imaaneynaa, waana diidanahay mowqifkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa weyn in ay dacwadaasi maalin dib waxaa la weyn in dacwadaasi maalin dib loo dhigin, go-aankaasina ay sheegtay Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka laguna dhageysto dacwadda hab maqal iyo muuqaalah, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahad Guuleed. Dhanka kale, ilaa haatan wax war ah oo rasmi ah kama soo bixin oo ku saabsan warqadaha ay ku kala aragtiyo duwan yihiin ee ay u direen labada dal Maxkamadda Caalamiga ee Adduunka. Hase yeeshee, waxaa la filayaa in ay maxkamaddu go-aanka ay ka gaarto codsiga Kenya shaacin doonto toddobaad.